Ee Soomaaliya oo dhan baan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed intii magacayga iyo muuqayga taqaanaan salaamaya, walaalahay iyo caruurtaydii oon aan aaminsanahay inaan one year kasoo maqnaa oon kasoo tegay, aanan weliba uga soo tegay wrong reason aan uga soo tegay baan halkan ka dhunkanaya hawada. Waxaan haystaa wiil autism aan haystaa oo maaragtay hadduu iridaa furo aan soo gelin, guriga soo noqonaynin, baska in laga dejiyo loo taagnaada ay tahayo guriga. Haddii Soomaali daris lama ahi, haddii baska markaa uu yimaado aanan loo taagnaanin, dee ay children serviceka u geyn karaan. Oon kasoo tegay, oon qalad uga soo tegay ayaan hawada ka dhunkanaya. Waxaan salaamayaa wiilkayga aabihii Cabdinuur Daljir oo inankaygii maalin walba ilmihiisa booqda, gurigaygii mar walba tago, caruurtaydii ka warhaya, aan u mahad celinaya. Waxaan salaamayaa qof kasta oo sirtayda iyo situationkayga og oo haddana isku keep gareeya, iyagu qarin kara sirtayda ayaan salaamayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Fool hadday timaado guda qarsiima hadhe." Marmar baa waxaa ku qabsanaya wax kaa weyn oonad maad aragtay adigu handle garayn karin. Asxaabta ila handle garaysa, maad aragtay, especially howlaha qaarkood oo maad aragtay labadii sano ee hadda aan kasoo sanadkan kasoo gudubnay iyo sanadkan i garab taagnaa, waan u mahad celinaya aad. Fihimay, haddii hub intaa lagu soo qaato gurigaaga lasoo weeraro, waad isdifaaci kartaa, waad dagaalami kartaa, waa dad baad u yeedhan kartaa iyo dariskaaga iyo booliiska iyo waxaad wacan kartaa wax kuusoo gurmada. Ma doonaya inaan detail ka galo, ma rabo inaan ka hadlo, laakiin waxa maxaan ku dhahdaa, 2 years my life was live in hell ayaan dhihi karaa. It was live in hell. Marka si dadku waxyaalo badanoo waxaa jira ay u dul qaadan karaan. Maanta ma rabo inaan taabto the exactly the point, ma rabo inaan taabto, laakiin I almost have a nervous breakdown. Haddaanan ahayn qof muslina, haddaanan ahayn qof lagu soo koriyey dhaqan iyo diin, haddaanan ahayn qof khibrad adduunka u leh oo maaragtay qof weyna, I would go crazy or lose my mind. Waxay qabsaday ana waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo igala qeyb qaatay oo ilaa hadda i garab taagan. Waxaa laga yaabaa in sida aan anigu wax u filayo inay wax u dhicin oo anu dareemayo, aan maaragtay waxaan filayo inaanay dhicin baa laga yaabaa. In the same timena waxaa laga yaabaa in noloshayda ay destroy noqoto. Dadka slaveka ah ee America waxaa jiri jiray dad addooma ah, si qaldan baa loo diri jiray. Qofka waxaa la saari jiray faras baa lagu fadhiisin jiray, xadhig baa qoorto loo suri jiro, geedka kasoo laalaado. Qofkaa noloshiisa waxa ka hadhay intuu farasku dhaqaaqayo. Faraskaasi hadduu dhaqaaqo, meydkiisa warfanaya. I don't wanna go deep, ma rabo inaan galo, laakiin last 2 years I was sitting on that horse, faraskaas baan ku taagnaa. My life can be shattered like sida galaaska inuu u jabo ayaan in yar u taagnaa, ilaa haddana u taagnahay. I don't know xilligan ka bixi doono iyo sidaan kaga bixi doono, laakiin I had a difficult time baan soo maray, ilaa haddana difficult time baa i saaran. I was hiding for a long time, but I don't think inaan isku keep gareeyo is not helping me. Waxyaala waxaa jira aanad even your best friend kala hadli karin, aanad kala hadli karin walaalka, hooyada iyo aabbaha aanad kala hadli karin. Waa adig ku gaara. Saan horeba u sheegay, ma dhaadhici karo, ma taaban karo point, laakiin just waxaan u mahad celinayaa dadka i garab taagan, sirtayda og, iyagu isku keep gareeya, qariya, iga warhaya. Maxaan ku idhaahdaa, micnaha walow aanay waxbaba iiga qaban karin, haddana isiiya encouragement, isiiya, yidhaahda, "You gonna survive, you gonna, waad ka bixi doontaa, waxaan iska dhammaanayaa," calool adayg. Ayaan mahad celinaya dhammaantood, wiilal iyo gabdhaba.
Waad mahadsantahay, Safiya. Waan kaaga mahad celinaya martiqaadkaaga barnaamijka iyo sida quruxda badan ee aada nooga soo ajiibtay. Intaasi waxay noogu dhammaaday barnaamijkeeni 1000 Su-aalood iyo Su-aal.